Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan u wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta sharafta iyo qadarinta mudan ee nagala socota shaashadda TV-ga Somali Channel ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dhammaantiin waad salaamantihiin meel kastood caalamka joogtaan. Daawadayaal, sidaad iga barateen waa barnaamijkaygii saadaasha dhacdooyinka kaga soo tabin jiray stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan maanta waxaan ku eegi doonaa dadka Soomaalida ee qurba joogta ah ama kuwa gudaha jooga ayaa waxaa jira kuwo badan oo ka qayb qaata dhinaca nabadeynta iyo horumarinta bulshada, ilaalinta deegaameynta iyo sidii ay usii joogi lahaayeen dadka reer miyiga ah. Waxaan ognahay Soomaalidu inay kasoo jeedo dad reer miyi ah. Marka hay'ado kala duwan ayaa jira oo ay leeyihiin dadka Soomaalida ah. Taasina waxay noqotay wax lagu faani karo, waxayna soo dhoweysay isfahamka dadka Soomaalida ee qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga. Barnaamijkan waxaa marti igu ammaantay Faaduma Jaamac Jibriil, waa founder hay'adda la yidhaahdo Adeso oo horeyna loo oran jiray Horn Relief. Horn Relief waxaa la aasaasay 1991-dii, waa xilligii uu ka bilowday dagaalka Soomaaliya ee ahliga ahaa. Hay'addan ayaa waxa ay ka shaqayn jirtay nabadeynta iyo hubka dhigista qabqablayaasha dagaalka, taasoo ay wax badan kusoo jireen. Kadib hay'adda magaceeda waxaa loo bedelay Odiso. Waxa ay hadda ka shaqaysaa dhinaca environmentiga iyo nolosha dabiiciga ah. Waxa ay Faaduma hadda ku sugan tahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Faadumo Jaamac Jibriil waxa ay abaalmarino kala duwan qaadatay xiliyo kala duwan, kuwaasoo kale ahaa sanadu markay ahayd 2002-dii, waxaana guddoonsiiyey hay'adda la yidhaahdo Goldman Environmental. Waxa ay kaloo ay qaadatay abaalmarin kale 2006-dii, waxaana guddoonsiiyey National Geographic. Waxa ay kaloo qaadatay isla hadda sanadkan aynu ku jirno dabayaaqadiisa 2014-ka hay'adda UNEP, waxa weeye United Nation Environmental Program, oo ay hadda guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan. Faadumo Jaamac Jibriil waxa ay fadhidaa dhinacayga. Sidoo kale Faaduma waxa ay qortay buug la magac baxay Nabad iyo Caano, Peace and Milk. Buuggaas ayaa waxaa kaloo gacan ka geystay James Lewis oo isagu ah nin Australian oo siyaasiya oo retire ah oo ka caawiya Faadimo dhinaca sawirada ah. Buuggaas oo laga heli karo Amazon oo aad ka dalban karto adiga oo sheegaya magaca Faadumo Jibriil. Faadumo Jibriil waxa ay tiri buuggaas haddii nala ka gato waxaanu siin doonaa dadka Soomaalida oo aanu kala dagaalanaa inay ka tagaan dhuxusha oo ay wax ku karsadaan gaaska. Marka waxaanu siin doonaa qalab free ah ama waxaa loo yaqaano qoraxda wax ku kululeysa. Soo sida maahan?
Wax ku karinta.
Faadumo ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijkan maantay saadaasha dhacdooyinka oo kaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Faadumo Jaamac Jibriil, kusoo dhawow Somali Channel.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan maanta Soomaali badan oo qurbo jooga ama wadankiiba jooga in aan codkayga u tabinayo.
Waa tahay. Faadumo, marka la dhaho hay'ad iyo waxqabad iyo horumar iyo bulsho laga hadlo, inta badan dadka Soomaalida ah ayaga oo dee aqoonteedina lahaa, waagi horena ayba jirtayba inay lahaayeen hay'ado noocan oo kale ah, laakiin ay tayadooda iyo hawshooda iska yareyd. Xilligan dambe oo dalku dhibaatada ka dhacday, hay'adahan oo badan ayaa soo baxay. Inta badan waxaa la arki jiray inay rag wadaan. Tan waxaa wada qof dumar ah, Faadumo Jibriil, oo ayna ahayd markii horeba iyadu ahayd as-aasihii ururka. Marka sidee bay ku timi adigoo qof dumara inaa hay'adda intaa la eg ilaa 1991-dii ilaa hadda inaad ku guuleysato inaad wado?
Horta waa mahadsan tahay. Faankaas oo dhan ma lihi. Runtii dhaqaalihii ugu horreeyaan ku abuuray waxay ahayd dhaqaalo aan caruurtayda ugu talagalay, anigii odagayga, in aan ugu kaydino jaamacadaha kaga caawino, oo aanu nidhi idinka waxaad tihiin Maraykan, fursaddaas haysataan, Soomaali baan ugu shaqaynaynaa, idinku shaqeeya oo loan qaata. Anigii odagaygaana wada abuuray. Hase ahaatee markii dambe shaqada anaa u batay. Marka sidaas aawadeed ayaa ay ku timaadaa had iyo jeer qoraalka inaan ku qorahay inaan anigu abuuray. Hase ahaatee dad markaa joogay Soomaaliyeed iyo dad kaleba oo aan Soomaali ahaynba abuurista way naga caawiyeen, marna keli maanaan ahayn. Waxaanuna u abuuray markii aan cashada usoo fadhiisanaba aan TV-da ka arkaynay. Waxaa ugu darayd Baydhabo oo caruurtayda laba ka midii ku dhalatay aanu meydka arkaynay maalin kasta TV-da dadka gaajada u dhimanaya. Waxaa jirta caruurtaydu inay caruurta nagu tiri, ma idinkoo ma inagoo cunayno cunto baynu daawanaynaa dhulkii aanu ku dhalanay oo sa dadka u baktiyo? Why don't you guys do something? Idinkaa dad waaweynaya, wax sameeya, xataa nagu dhaheen. Annagoo consciouska iyagu waxaanuba yani waxa yaryaroonu samaynayno la ciilan. Taasuna taageerayna tartay, waxaan odhan karaa waa na dhiirigelis.
Waa tahay.
Marka sidaas ayaanu ku abuuray. Waxay ahayd, "Maraykanow, fadlan geeya ciidan, Soomaalidan waalan oo Baydhabo iyo Xamar iyo meydka ka badisay, hubka ka ururiya," bay ahayd codkaygu. Marka wax kale ma ahayn, intaasuu ahaa. Markii Restore Hope dhacday, waxaa noo caddaatay oo hubkii la ururinay waayey, Soomaalidii Xamar joogtay beachkeedana ay beachka ku aasayeen qoriga oo lahayn yaan Maraykan gacantayda qori ku qaban. Waxaa noo caddaatay in aan waxaanu rabno iyo waxa Maraykan rabaa isu iman, siyaasadooda aanu fahmi weynay. Markaas weeye markaan Soomaaliya aadnay, aanu nidhi Soomaaliya Soomaali unbaale, cid kale waxba tarimayso. Wax weyn inaan tarayno ma ogin, laakiin aan jitaabino oo Soomaaliya tagno. Markaasaanu guuray, 94-kii baanu guuray marka.
Waa tahay. Wax walboo la aas-aaso kolleyba dad unbay ka yimaadaan. Sidaa sheegtay hadda, adiga iyo odagaagii iyo qoyskaagii bay arrintaana ka unkatay, laakiin waxaa lahaydeen goal. Wakhtigaa dheer oo aad wakhtigiinana geliseen, socod badana idinka galay, maxaa guula oo la taaban karo oo aad maanta ummadda Soomaaliyeedna la wadaagi kartaan, Soomaalina usoo hoyatay, idinkii idinka soo go'day go'aankana usoo hoyda, aad ku faani kartaa oo dhihi kartaa waxaasaa dadkaygii ay ka faa'iideen?
Wax badan bay ka faa'iideen, hase ahaatee kuma faani karo guul weyn. Waxaanan ugu faani karayn guul weyn, riyadayadu waxay ahayd ama weli tahayba in aan nidhaahdo Soomaaliya uma baahna hay'ado iyo sadaqa, uma baahna, way ka kortay inaan nidhaahdo. Hadda maanta ma odhan karo. Maalin walba waxaa la saadaalinayaa in abaari jirto, inay soo socoto, in badihii la xaalufiyey, in dadkii shaqala yahay, dhalinyaradii Etoobiya iyo oo aynu nidhaaho saaxiib baynu nahay, Etoobiya iyo Kenya aynu nidhaaho saaxiib baynu nahayna, ay waddan ku nool yihiin, inay Soomaaliya dadkeeda daroogada siiyaan oo qaad soo keenaan, oo dhalinyarada shaqada lahina shaqa la'aanta isku ilowsiiso, oo hadday rabto hooyadeed gogoradeeda kasoo furanayso $5 ay maalintii ku qayilayaan. Marka ummad la suuxiyey ayaanu nahay maanta. Ma odhan karo himiladii baanu gaadhnay. Ilaa wiilka Soomaaliyeed shaqo la siiyo, uu sidaasuu caafimaad ku helaya oo qaadka iskaga daynaya. Marka uu helo shaqo ka shaqaysiinaysa gelin hore iyo gelin dambaba, ma helayo waqti. Waxaanan kuu sheegayaa dadku waa shaaqiyiin, sababtoo ah dad badan baa Adeeso u shaqeeya. Dadkaas weli ma garanayo qof shaqa xumo iyo laysinimo lagu eriyey. Waxaasoo wiil ah oo noo shaqeeya. Therefore waxaa cad wiilka Soomaaliga inuu u baahan yahay shaqo oo aanu ahayn qof laysiya ama daroogisto aanu noqon karin hadduu shaqo helo.
Waa tahay. Faadimo, waxaad sheegtay in shaqaalo badan idin shaqeeyaan. Haddana marka la sheego hay'ad ama NGO dalka Soomaaliya gudihiisa wax ka qabtaa, dad badan waxaa usoo baxda inay dhahaan ama ra'yigooda ay ku yiraahdaan, ma lacagun baa lagu cunayaa dee, meeshan waxba kama jiraan. Arrimahaas maxaa lagu qanci karaa oo dadweynaha Soomaaliyeed oo iyaguna la taag daran dhibaatada muddada dheer haysatay, ma lacag keliya la iska cunaa mase waxqabad kalaa jira?
Horta lacag keliya la iskama cuno, sababtoo ah ma odhanayo aniga waddanka corruption ma jiro, ma odhanayo. Waddanku haddaanu dowlad fiican lahayn, mar kasta wuu u furan yahay ciddii wax ku xadaysa iyo ciddii darala u samaynaysa, labada wuu u furan yahay. Labaduna waa doorasho. Hay'addii rabta inay lacag qaadato oo bugaag ku garayso, maxaa la yidhaha, kariso, samayso, bugaag fiican samayso, waa suuragal inay la baxsan karaan, la fakadaan. Inkastoo audit iyo wax badani jiraan oo dabagali jiraan, haddana waa suuragal. Ma odhanayo ma dhacdo.
Hase ahaatee waxaan kuu sheegayaa, marka aan arko dhulkii tuuladii u horreysay oo aanu geynay abaartii, waxaan u maleynayaa 2008 may ahayd, 2006, oo abaar xun jirtay, aan ku bilownay waxaa la yidhaaho cash relief oo hay-addanu Adeso keentay ama tababarka aanu samaynay oo ku horumaray cashka la bixiyo, iyadoo markaa galley Maraykan iyo laga keenay oo dadkuba aanay cunin loo geeyo. Cashkaas oo qoladii qurigoona aamintay ahayd, qolo nala shaqaynaysa oo Novib ahayd. Waxaan tuuladii baa waxaanu geynay reerkii $50 baan siinay. $50 markaan siinay, waxaa dhacday gaadhiga biyaha xoolaha iyo dadka u deliver gareeyo, booyadda la yidhaaho, shaagagiibaa ka dhammaaday oo meel bay taallay. Farmashigii yaraa wuu isxidhay, ilaa dayn baa lagu qaadanayo, wanka iyo orgiga in la iibiyaa la rabay, daba abaar baa dhamaysay. Berkadii waa gureen, dadkii waa cagcad yahay, waa gaajoonayaan, xoolihii waa baktiyeen. Markaanu intaas siinay, u qaybinay, waxaan ku soo noqday meeshii bil ka bacdi, bil quriya waxaa furmay farmasigii. Wuxuu yidhi 5 $5, 6 $6 baa laysiiyey lacagtii. Dabadeedna waxaan tegay Boosaaso, farmashigii baan dib u soo camiray. Waxaa soo camiray dukaankii raashinka laga deymanayay, waxaa soo camiray booyadii baa lugihii gashatay oo dib u shaqaysay. Enjinkii lacagta dhaqaalaha oo magaalada oo baktiga ahaaba hal mar kacay oo saa u wareeg. Marka lama odhan karo, waa inta ugu yar baan kuu sheegaya. Dariiqyaanu samaynaa, bridgeyaanu samaynaa, xeebta bridgeyada aanu ka samaynaa waa shan ama waa afar, ilaa shan ama afar baan ka samaynaa. Dhul aan gaariye mari jirin bay tagaan. Dhir baan ilaalinaa, ummadda lacag ku siinaynaa inay ilaaliyaan, dhir bay beeraan, lacag ku siinaa. Waxyaalo badan bay qabtaan dadku. Kii ka soo baxaa dhuxusha ka soo baxa oo ereyada dhaxasha laga gubayo baanu isku daynaa inaanu caawino oo wax kale ku shaqaalayno, inkastaanaan dadkoo dhan shaqaalaysiin karayn. Marka wacyigelin badan baanu wadnaayo. Waxaan kuu sheegayaa magaalada Dhahar la yidhaaho maba laga shido dhuxul. Marka dhirteediina way soo noqotay, baadiyaheedoo dhan ugu caafimaad qaba. Hadda beri dhowey 70 geela oo dhalaya oo curanaya baan u qaybinay. Neefkii markaa curanayay oo rimanaa maanta waa saddex neef. Reerkaas waa ka baxeen faqrigii. Marka markay isku darsadeen oo caanateel ka dhigeen, caruurahoodii iskuul bay gashadeen, lacag baa usoo hadha, waxbay furfurteen, waa ladan yihiin. Marka ma odhan karo hay-adahoo dham, anaguna ma nihin midda quriga oo xalaala ma nihin, dad badan baa xalaala.
Waa tahay. Hay-aduhu marka ay rabaan inay dhul shaqo ka qabtaan, ma ayagaa u sahan taga meelaha ay rabaan inay wax ka qabtaan, mase waa la codsadaayo, waa la dalbadaa, ama maamul baa dalbada, ama dadka deegaanka ku nool ayaa hay-addaas ka dalbada inay u yimaadaan oo wax u qabtaan?
Haddaan khibradayda kuu sheego, hay-adda Adeso oo aan anigu haddeer ka ahay boardkana aan ku jiro, advisorna u ahay, maamulkeeda kuma jiro, laakiin waxaan aada uga shaqeeya advisor maadaama aanu ahay bulshada iyo iyaga dhexdooda aan aada uga shaqeeya. Bulshooyinku waxay yaqaaniin, way yaqaaniin hay-adda shaqo samaysa, shaqo fiican samaysa. Hay-adaha shaqada fiican sameeya iyaga u taga oo barya oo yidhaaha dhulkayaga kaalaya, oo marka project marka baahidooda aada soo egtid, assessment kusoo samaysid, report samaysid, markaasaa mashaakilkoodii u geynaysa, donorka u geynaysaa. Markaa lacagta soo heshid baad marka ummaddii kusoo noqonaysaa. Waqti badan bay qaadataa, mar sanaday qaadataa badan.
Waa tahay. Run ahaantii waad ku mahadsantahay warbixinta aad naga siisay hay-adda. Marka lasoo gaabiyo magaca Odiso muxuu noqonayaa?
Adeso Africa Development Solutions.
Adeso. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira dalka Soomaaliya intii uu dagaalku ka dhacay nabaad guur badan baa ka dhacay, duulaamo badan baa lagu soo qaado dhinacyo badan ah, hadday noqon lahayd dhinaca badda, hawada iyo dhulka. Idinku waxaa tihiin hay-ad inta badan culayska saarta environmentiga ama deegaanka. Waxaa igu maqaalo ah in hay-addiinu ay xoogga saarto in aanay ku dhicin nabaad guur dadka loo yaqaano reer miyiga, noloshii reer miyiga inaanay tegin, taasoo ay saldhig u ahayd Soomaalida Ayna ahaayeen meesha dadkooda nambarka marka la fiiriyo inta ugu badanba ay ka soo jeedaan. Idinku waxaad go'aansateen inaanay ku dhicin nabaad guur, ayagoo siyaabo kala duwan loola dagaalamay inuu nabaad guur ku dhaco. Maxaa idinku dhaliyey inaad nolosha reer miyiga ay noqoto mid sii jirta?
Horta aniga ay ka biloowantay. Waxaan tegey dhulkii anigoo yar, anigu reer baadiyaan ku dhashay. Waxaa dadku generationkoodu badi ilmaha ayaa wuxuu ku dhashaa magaalo. Aniga hooyaday waxay ku dhalatay magaalo, guri saddex dabaqay ku dhalatay. Aabahay reer baadiyaa guursaday, marka reer baadiyaan ku dhashay. Haddaan reer baadiya ku dhashay, ilaa 5 jir, 6 jir waxaraha waan raaci jiray. Marka dhulkii la iiga biqi jiray inaan ama biyo ku dhaco ama bahalaha duula iyo igu cunaan oo ahayd, hooyaday halkaas dhexda ah bay xadhig dheer igaga xidhi jirtay oo iyadu soo hatay oo environmentka ka keentay. Dharkii aan garaadsaday oo igu horreeyeyna hooyaday baa samaysay oo dhir bay ka samaysay, ma garat? Gurigii aan ku jirayna hooyaday baa wada samaysay oo dhir buu ka samaysnaa. Marka haddii aan dhulkaa ku garaadsaday wada biyaha leh oo savannah oo kale ah, oo habeenkii aan maqlayno libaaxa gadaal gurigayga dabadiisa kale aan maqlayno, oo aan hooyaday ku dhegayo. Waxaan ahayn reerka quri oo hal ilmo haystaba bay ahayd hooyadayoo. Aabbahay markaan dhashay buu Maraykan aaday. Reer baadiye xeebta ku dhowo, xeebta degan baanu ahayn. Waa bad buu galay, dooni buu raacay, deedna wuu England buu tegay, Maraykan buu soo aaday. Marka maadaama aan hooyo iyo hal ilmo ahayn, waxaan xusuusnahay inaan hooyaday laabteeda geli jiray marka libaax u ciyo. Dhulkii caynkaas ahaa libaax ma joogo, ciiddu way ku qaadanaysaa, indhaha more than glasses baad u baahan tahay, dhaska waxaad leedahay, yacni meeshu ma yoomalqiyaama ka dhacay. Waxaasna waxa sameeyey bini aadam baa sameeyey, bini aadam ka yimi asalkii awoowayaashii reer baadiye ahaayeen, laakiin markay soo qaxeen iyo markii ay magaalooyin agteeda ka dhisteen dhirtii si axmaqnimo ah u gooyey ayaa saa sameeyey. Dabayshii iyo roobkiina waa qaaday, waa xaaqay. Marka waxa markaas baan waxaan ku cadhooday, aan idhi dhulkaas ma kusoo noqon doona. Maanta adeeso haddadan aan kula hadlayo cagafyo iyo machinery baa ku jira oo xubeero ka shaqaynaya. Waxaa deganaa marka waxay ahayd seat of the sultan, ma garat? Meel iyada laga xukumo wadan Sanaag oo dhan badideed laga xukumo bay ahayd. Maantana waxay noqotay the dust bowl, meesha abuurta ugu ciidda badan oo abaarta badan oo qaharka badan. Marka waxaa igu abuuray tahay inaan dib isoo celiyo. Welina waan ka shaqaynaynaa, maanaan ku najixin, laakiin meelo badanoona ku najaxnay baa jira. Cilmigaas yarna waxaa kor satellite baa wuxuu tusay EU baa noo timi oo markaa sanadkaa lacagta aanu ku shaqaynayno na siisay 4 sano, oo satellite ku tusay shaqooyinkaygii meelahan ka shaqeynayno inay noloshii soo noqotay. Lacagtaa badan oon helay baanu hadda waxaanu gaarnay inaan machinery ku shaqayno. Awal gacan bay ahayd. Marka insha Allahu taas baa waxay noo keenaysaa afarta gobol oon hadda ka shaqeyno. Waxaanu ka shaqeynaa Sool oo badi iyadu dhaawaceedu biyo la'aan ahaayo, hawdka aan uga qodnay balliyo badan. Waxaanu ka shaqeynaa Mudug, waxaanu ka shaqeynaa Sanaag, waxaan ka shaqeynaa Bari. Labadana waxa ugu dhaawac badan Sanaag iyo Bari baa ugu dhaawac badan, waayo midna biyaha ka yimaado oo way sarreysaa Sanaag, Barina waxa weye hoosta oo way sii xaaqaa, biyahaasaa sii xaaqa. Marka insha Allahu haddii Soomaalidu duruustaa wax ka qaadatana, wayna ka qaateen markay wax arkaan waanu tababaro annagoo meesha ka maqan baanu aragnaa raadkooda iyagoo nagu daydayo biyihii ku duwaya dooxooyinka, oo gaadhiyadu markay jiiraan oo waddo sameeyaan oo bohol sameeyaan ay saalada ku leexinayaan, ay kasoo saaraan xeradooda. Berigii hore saalada waa shidi jireen, hadda ma shidaan, dooxaday geeyaan. Marka waxyaalo badan baa insha Allahu dadku gacantooda ku samaysan doonaa, markaasaana horumarku imanaya marka dadku gacantooda ku samaysan.
Waa tahay. Tan nolosha reer miyiga ah waynu garanay, laakiin waxaa kaloo intaa idin dheer in aad samayseen wax loo yaqaano sunfire cooking, oo aad la dagaalamaysaan dadku inaanay dhuxul waxba ku karsanin.
Haddaynu Soomaali lahayna dee inteena badan qori un baynu iska shidan jirnayoo dee dhuxusha un baynu wax ku karsan jirnay. Marka maxaa dhuxushii looga tegayaa oo loo aadayaa waxaan loo yaqaano sunfire cooking oo ah solarkan iyo waxyaalahan dee qoraxda dhaliya?
Waxaa loo aadayaa, sida aan kuu sheegay, waa Dhahar ay iska daysay inay ku karsato dhuxul. Waxay isu bedeleen inay geedkii xaabo, geedkii qalalan soo geedkii qalalay soo urursadaan, laamaha yaryar oo xaabo ku shitaan. Ma caafimaad badna, especially haweenka iyo caruurta, sanbabadooda uma fiicna iyo indhahooda, laakiin waxay joojinaysaa dhuxushuna way keentaa qiiqa oo ma yaraynayso, waa isku xagga caafimaadka waa isku dhibaato, laakiin waxay yeelanaysaa geedkii qoyanaayoo la goynayay oo la shidayay oo cawska lagu daboolayay oo la xaaqayay, desertificationka ama saxraa samaynta badan keenayay ayay joojinaysaa. Kuwani aanu samaynaa waa qorax ku kariye ama qorax dhowr nooc weeye, ama qoraxdaa la dhigaya oo dherigii saaraysa oo uu ku karinaya 40 daqiiqo, 30 daqiiqo uu ku qoraxdii way dul joogaysaa. Markuu karsamana makaa gubanayo, way ka tegaysaa qoraxda. Haddaad rabtid markaa inaad mid kale saartidna, solarkaad leexinaysaa, qoraxdaad bartanka geynaysaa. Waa si simple, cilmi simple, aada u sahlan. Marka isna 30 ilaa 40 daqiiqo kale ayuu kugu bislaanaya. Maanta ilaa qoraxdu dhacayso waxbaad ku karsan karaysaa, qiiqna ma laha. Laakiin maadaama uu qoraxda yaal, dhul weyna uu rabo uu yaallo, way ku adag tahay Soomaalida inay ogolaadaan ama inay ka leexiyaan. Waa inaad ka leexisid dharka iyo qoriga iyo ka leexisid, sababto wuu gubaya. Waa inaad cirka u jeedisid marka aad ku dhamaysatid ama hoos u foororsid. Wuxuuna leeyahay steering yar. Markii taasi ku yar adkaatay, hadda waxaanu helay mid kale oo yar, aada u yar, oo dhagax lagu gurayo, dhagax meelaha iska yaalyaalo oo hal nooc ilaa laba nooc oo Soomaaliya yaal oo guryaha agtiisa laga guranayo. Dhagaxaasaad ku guraysaa dheriga. Wuxuu leeyahay battery, dab baad saaraysaa, batteriga ayaa waxaa ku rakiban solar dabadda yaalla. Gurigaagii kijadaadii isagoo yaalla buu ku karkarinaya. Waxaa leeyahay Eco Chico baa la dhahaa. Qolooyin Soomaaliya oo company yar baa keenay oo Soomaaliya. Kaasaanu isagana haddeer wadnaa, niman dhallinyaraa keenay oo aan rabno inaan ka caawino insha Allahu si aanu ugu gadno dadka. Hadda testingkii buu noogu jiraa, Adeeso dhexdeeda ku karsata. Meesha ugu dadka badan, guest houseka ugu dadka badan oo Badhana oo wax walba solar ku shaqeeyaan iyo wind ku shaqeeyaan, isaga wax loogu kariyaa. Anigoo hadda tuulo jooga, meel Durduri la yidhaaho baan deganahay, guri weyn oo dad badan, ummad badan iska timaado, wax ka cunto, iska hotel oo kale ah. Waxaa lagu kariyaa kaas. Marka insha Allahu kaasaa isna wuxuu yahay choice kale oo fiican.
Waa tahay. Waxaan arkayay Durduri waddo aad kolleyba aan u malaynayo Faadimo Jibriil inaad adigu saarto sida la ii sheegay. Durdurina xeeb bay ku taallaa, soo ma ah?
Waa saas.
Waddadii anigu waa hore ayaa iigu dambeysay, waqti fog fog, aada u fog. Marka waddadaas goorma ayaad samaysay?
Hay-addaas samaysay waxay sameeyeen hadda 4 sano. Waddadaas waa samaysan tahay, bridgeyaa la geliyey biyaha dhexdooda. Bridgeyadaa ilaa 8 ilaa 12 saacadood baa la sugi jiray.
Wow, aad baan ugu farxay markii aan ka arkay dhinaca teknolojiyadan social mediaha. Waa tahay. Dhinaca kale deegaanku waxaa kaloo intaa dheer dhinaca badda, iyadana burbur badan baa ku yimi.
Waa sidaa.
Waxaynu leenahay kalluumaysato badan oo xeebta ka kalluumaysata. Waxaad og tahay in burcadbadeed badan ay ka dilaacda dhulkeenna, iyaga laftigoodana ay jireen burcadbadeed kale oo international ah oo iyagana badda soo galay. Maxaad iyaga ka qabataan dhinacaas? Maxaadse ka ogaateen haddii aad samayseen waxa loo yaqaano researchiga?
Badda lacag umaanaan helin, laakiin waan ka shaqeynaa marba xoogaa yaroo aanu usoo rifrifnaa meelaha projectyada kale. Waxaanu isku daynaa inaanu dadka xeebta jooga aanay xeebta marin. Indhaha xeeb joogtu hadduu waqtiguna kululaado, kalluumaysatana aanay joogin, dadkuna aanay huriyadoodii dhigan karayn, joogi karayn meeshii, cidlay noqonaysaa. Yay cidlo u tahay? Waxay cidlo u tahay kan badda xaalufinaya, xataa bad dhulkii imanaya.
Waxaa dhacday dadkan maraakiibtan NATO oo meesha jooga inay kasoo duuleen, helicopters iyo diyaarad dayar kusoo duuleen oo ugaadhii meesha joogtay xataa shabakad ku qabsadeen oo la tageen. Markaan dadkii wacyigelin badan ku samaynay oo dadkii isku dayeen inay telefoonadoodii iyo ku sawiraan, way joojiyeen oo aan dadkii baray siday u ilaashadaan xeebtooda. Marka si ay u ilaashadaan baanu hadda marmar xoogaa wax ku siinaa oo tababar yar siinaa, laakiin waxay u baahan tahay dhaqaalo fiican bay u baahan tahay, sida dhulka aanu u samaynay oo kale aanu gelino.
Hadba.
Taasna rajaanu qabnaa in dooraanu raadinaynay. Waxaan malay hadda waxaanu helay sanadka waxa weeye ilaa haddeer $50, $50,000 baanu helay. Wax weyn ma aha. Laakiin waa bilow. Markaanu wax ku samayno oo sii wadno, waxaa laga yaabaa inaan wax u helo. Laakiin international community-ga, dadkiina dabadda joogaa, in aad ka qaylisaan waaye, aada uga qaylisaan ummadda badda joogta oo leh billions of dollars bay European Union ku bixisaa in la ilaaliyo dhulka iyo Maraykanka. Lacagtaas lagu ilaalinayo badda, Soomaalida dhalinyaradeeda iyo Itoobiyaanka halkaa yimaado gudbaya lagama celiyo badda, lama soo celiyo oo badda ku dhex dhimanaya. Waxaanay kalluumaysiga dan kama gasho, ma eegaan dadka xaalufinaya, ma eegaan toolska lagu kalluumaysanayo xataa ma eegaan oo ah xaalufinaya reefska. Reefku waa hoyga kalluunka. Marka la jebiyo 1 milyan oo sano bay qaadataa intuu soo kabanayo. Marka waxa la burburinaya waa gurigii kalluunka ee Soomaaliya, iyagiina meeshay joogaan. Haddii aanay ka qaybgelaynin, waa inay nooga tagaan waddanka, waayo hadda inaga piracy ma lihin. Waxaan dowladaha isku sheegayo Xamar isku baacsanayana waa in ay keenaan xalkii Soomaalidu baddeeda ku ilaashan lahayd.
Waa tahay, taasi waa dhaliil aada u jeedisay dadka Soomaalida ah, siyaasiyiintooda iyo shacabkooda. Dhinaca kale markan waxaan kuu leexinayaa siyaasadda iyo maamulada ka jira dhulka. Idinku hay'ad baa tihiin dabcan, dee kolleba xiriir baa idinka dhexeeya maamulada dhulka ka jira. Waxtarkooda iyo gacansiintooda, maadaama aad tihiin dad caawinaya dadkii ay iyagu madaxda u ahaayeen ama ay siyaasadda u hogaaminayeen, intee bay la eg tahay? Maxaase kala kulankantaa? Dhibaato intee la eg baa ku qabtaan? Faa'iido intee la eg baa isku qabtaan?
Horta wasiirada aanu la shaqeynay, dhowr wasiir baan la shaqeynaa. Puntland iyo Somaliland baana dadka aan ula shaqeyno ugu badan, wasiiradooda ugu badan. Dowladaha aan la shaqeyno iyo dowladda iyaduna Maya, Gaalkacyo South ka jirta oo Galmudug.
federaalka. Galmudug.
Kuwaas oo dhan si fiican baan u wada shaqeynaa, laakiin ma odhan karo horumarka waxbay ku darsadaan ah budgetkooda. Budgetkoodu weligiis waa dhiman yahay. Budgetkooda horumarta deegaanku muhiimu ma aha. Waxaanan aaminsanahay 40-ka wasiir ay samaynayaan iyo khasaarada badan oo lacagta xoogaaga Soomaaliya intaanu soo dhicin la kala tuurayo, haddii si fiican loo budget gareeyo, way u heli lahaayeen lacagay ku daraan oo ku kabaan Deegaanka.
deegaanka.
Laakiin wasiirada si fiican baan u wada shaqeynaa, way noo fiican yihiin, khayr Allaha siiyo, waa dad Soomaaliya fiican. Somaliland, Puntland, kulli way fiican yihiin.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jirta fikrad ka Faadum ahaan aad qabto oo odhanaysa in haddii Soomaaliya ay doorashooyin yimaadaan in dumarka priority la siiyo oo dumar badan la doorto oo xafiisyada dowladda iyo meelaha laga hogaaminayo wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba lagu arka gabdhaha. Dadka Soomaalida ana halka ay dumarka naga joogaan waad garan kartaa oo ay ku yar yihiin marka ay timaado dhinaca siyaasadda iyo dhinaca arrimaha bulshada, inkastoo hadda kuwii qurbo joogtaha ay wadaan olole. Balse adigu waxaad qabtaa in raggii dhibaato lagu qabo hadday gabare xafiis joogto, xafiiska aad si fudud ku helayso inaad gabadha xafiiskeeda gasho, ka ninka uu joogana aad tiri way igu adag tahay inaan si toosa aan u galo aniga oo raalli ku ana aan ka soo baxo ama anigoo raalli ku aan galo. Marka fikraddaas maxay ku timi?
Waxay ku timi asalkaba dhaqanka Soomaalida. Raallina iga ahaada haddaan qaarkiin meel kaga dhaco, laakiin waa sida aan u arko. Ninka Soomaalidu waa boqor. Wiil yar hadduu yahay, cid soo boqortay mataqaani, waa boqor. Haweenkana midda ugu yari waa service giver, waa khaadim.
Haddaad adigu isu eegtid, makhaadin baad siinaysaa inuu ku xukumo oo yaqaano khidmad, yaqaan siduu khidmad u sameeyo, service u bixiyo, ummad u satisfy gareeyo baad madax u dhiibanaysaa oo odhanaysaa lacagtayda iyo budgetkayga ii kala wad. Mise waxaad u dhiibanaysaa boqor isagana aan waxba ku fillayn oo u baahan lacagtaba in isaga lagu rusheeyo? Caqligaas inta dantiina eegtaan, Soomaaliyay, ma aha haween siiya iyo nin siiya, maaha haween iyo haween iyo rag waa laba walaalo oo uur hooyo kasoo wada baxay, dhib male, ma kala fiicna. Laakiin danteennu xaggay ku jirtaa? Haddaynu dhinac aada ugu saaqadnay oo aynu wadnay, ama xagga islaamka ha ka timaado ama xagga dhaqanka ha ka timaado ama labadaba, aynu aaminsanayn inay ninka wax walba u dhiibano, maxaynu ka haynaa? Haddii aynu ku faraxsannahayna aan saa ku wadno, haddii kalena nimanka hala eryo malihiya, ha lala qaybsado waxa oo meeshii aad gabadh gelisaanna wiil gelisaan gabadh ku dara. Sababta waxa weeye in waxaad u baahan tahay biyo, dariiqyo, caafimaad. Hooyo iyo caruur baa waddankii kaga timaadeen, hooyo iyo caruur baa kaga timaadeen. Hooyada iyo caruurta waxaad u hiilinaysaa markaa madax uga dhigtid wax iyaga danaynaya baad u hiilinaysaa. Dadka waddanka xukumaana, dadka diaspora oo idinka idinka yimaadaan, idinka idinka yimaadaan. Haddaa wax soo diraysaan, gabdho mutacalimiina oo aan gaajaysnayn oo soo shaqaystay, xoogaa bank accountkooda soo gashaday noo soo dira oo wax kala garanaya. Khayr baan idinku ognahay intaa noo sameeyo.
Waxaad leedahay xoogaa raggii baahi badan baa jirta dhinaca jeebka, taasaad leedahay, Faadimo.
Siday u dhargi lahaayeen baaba yaab leh.
Waa tahay. Adiga ka Faadimo ahaan, cindigaaga ma ku jirtaa inaad wax xil ah aad u tartanto mustaqbalka haddii Alla idmo?
Waan jeclaan lahay inaan u tartamo, laakiin sabab aawadeed baanan weligay ugu tartamayn.
Maxaa koos garaynaya inay ku sababeynaysaa?
Waxaan u jeedaa clubka siyaasadda ku jira in siyaasadda Soomaaliya ka jirta maanta aanad adigoo xalaala kuba dhaqmi karayn, ku noolaan karayn. Anigu waxaanan ku ogeyn laba tiim oo iska soo horjeeda. Haddaan siyaasadda ku ogeyn kuwa xalaala iyo kuwa aan soo saas xaaraan u ahayn, xalaal u ahayn, qasanba yaan odhan waa wada xaaraane. Haddaan ku ogahay laba tiim oo tartamaya, waa geli lahaayoo tiimkaa wax raba oo xalaasha ah oo raba inuu wax soo xereeyo baan geli lahaa, laakiin kuma ogi, keligayna tiim ma noqon karo. Haddaan tiimkan ka gelaya uu yahay aan isku qabsanayno wax kasta, maxaan ka doonaya marka oo aan hal qof ahay? Caqli ma aha. Laakiin haddii siyaasadda axsaab la sameeyo, ya horta marka u horeysa anigu khibradayda iyo waxaan jeclahay, u malayn maayo inaan taliyo siyaasadeed ku fiicnahay, laakiin waxaan qabaa inaan ku fiicnahay inaan background ahaado oo la taliyo ahaado. Haddii aad gabdho fiican soo dirtaan, waxaa ina sugaysaa axsaabba, ina sugaysa in la furo. Hadda waxaa ina sugaya constitutionkii in si xalaala oo fiican oo qayaxan, midka Puntland iyo midka Xamar yaallaba, in dib loo fisid gareeyo oo wax la hagaajisto. Haddii waxaasoo dhami socdaan, waxaa u baahan tihiin wiilal xalaala iyo gabdho badan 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 oo xalaala u baahan tihiin inaad noo soo dirtaan. Waxaanan leeyahay intiina Soomaaliya ama dibadda joogta oo dhegeysanaysa, doorkan axsaabta la sameynayo, xoogaa qabiilkii kitaab jaamaca kamar adigoo keligaa waxaad tidhaahaa, bal yaa ii keenaya natiijo fiican dhulkayga. Haddaad rabtid gobolkaaga, haddaad rabtid tuuladaada, haddaa qabiil ka maarmi weydo, waxaad samaysaa xashiishka ha soo dirna. Waxaa tiraa qabiilka yaa ka xalaala, waa ka helaysaa qabiil walba qof fiican, weliba gabdhana ku soo dara.
Waa tahay. Faadumoy, hadalkaaga waxaa ku jira in raggii iyo dumarkii ay yihiin dad walaala ah ama uur ka soo wada baxay. Waa sax. Raggii inta badan dumarka hadda waa ay eedeeyaan dhibaatooyinka ka dhacay dalka gudihiisa aawadeed oo ay majority raggu mas-uul ka yihiin. Haddana waxaa jira raggii dhibaatada geystay waxay u dhaxaan dumar, waxaa dhalay dumar, waxay la dhasheen dumar. Ilaa iyo hadda lama hayo gabar tiri ninkaygu bulshadu wax u dhimay, bulshadu dhib ku hayaa, ma doonayo qoys noocaasa inaan ku ahaado qoys. Marka uu meel yimaado oo ay la soo dhaweynayo ama xaflad loo sameynayo, Waxa ololeeya ama lacagta u ururiya ama ninkaas magac u sii yeela oo bulshada kusii khasba inuu sii joogo, isagana dhiirigeliya, inta badan waa dumar, oo raggu lacag ma ururiyaan, maba heli karaanba. Waxa lacagta ururiya waa dumar, waxay u ururiyaanna waa rag. Gabar imaanaysa lacag looma ururiyo. Gabar madaxweyne imaanaysa meeshan ma timaado. Nin maareeye ah ama agaasime ah uunbaa yimaada. Waxa ugu hooseeya gabari waa ama gabar xildhibaana oo dee gabdha asxaabteeda ay soo dhaweeyeen oo meel casho loogu sameeyey. Laakiin xafladahan fara badan ee dhacaya oo loo sameynayo madaxda 24-ka sano Soomaaliya hortaagneyd, kuwa hadda joogo iyo kuwii horeba, waa dumar. Marka miyaanay ka mid qayb ka ahayn dhibaatada dalka ka jirta dumarku?
Way ka yihiin, oo arrintaa markaad egto way ka yihiin, laakiin waxaad ogaataa haddii la sababeeyo waxaasoo dhammi nimankay oo hogaaminta waddanka iyo reerka iyo qoyskaba hogaaminaya ayay ka mid yihiin. Haweenka Soomaaliyeed ilaa maalintii calanka la qaatay ama intii calanka loo dareerayay, iyagu ma ordeen xagga front, waxay ahaayeen supporters, gadaal bay durbaanka uga tumayeen, lacagtana siinayeen. SYL hooyaday baa ahayd, lacag badan bay siin jirtay. Marka mar kastaba haweenku iyagoo isle waxbuu qabanaya ayay markay ninka daba galaan, ninkaasna ay ku rajo wan yihiin inuu wax taro, ayay u dul badan yihiin in ninkaas wax qaribo oo kusoo noqdo iska dul badan yihiin. Haweenka Soomaaliya aad bay u dul badan yihiin. Dulbadnaantaas laakiin waxaa ka maqan dembiga u galo inay la leeyihiin oo aakhiro la weydiinayo. Haddii idinaan ogeyn, waa idiin sheegay maanta. Rag iyo dumarba ninkii aad support garaysaan ama qoftii haween aad support garaysaan oo aydinaan la xisaabtamin ood odhan waxaanu kuu sinay waxa iyo waxa, waana kugu aaminay, haddii aad intaa dhinac martidna Ilaahay baanu kugu reebnay, mar dambena wax ku siin mayno. Horta xagga xisaabta Ilaahay iska barax, Ilaahay ka yaab. Dembiga qofkaas samaynayo waxa ku yeelan aakhirana ha isu qaawin qof qabiilkaaga ah. Midda kale waxaan idin xusuusinaya, haweeno, kulligiin ma nasiib badan tihiin oon qabiilkiinaa guursateen? Miyaydnaan dhalin qabaa'il kale? Sidee bay gabadhi ku noqon kartaa un inay hal qabiil u ololeyso? Midda kale, gabadha dhalinta yar cidaa guursanaysid ma ogid, hooyadaana cid kale wey, hooyadaana cid kale wey. Waxaan qabiilka la yidhaaho waa wax fluid ah, wax socdo weeye, wax taagan maaha. Marka ha ku lugo'ina ee wixii inoo shaqaynaya eenu dabagalno. Waxba kama qabo tuuladaada iyo gobolkaaga iyo ceelkaaga wax u tar, laakiin iska daa mid ka yimi futamicid ka yimi oo isku qabiil tihiin. Almiino waa mid ceelkaaga ka warhaya ha ahaado dantaada.
Waa tahay Faadimo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad u jeedinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya ugu dambeyn? Barnaamijkeena waa gabagabo.
Mid waa idinka codsanayaa, haddii website-ka adeeso gala, akhriya, ogaada, Sunfire Cooking website-keeda gala. Caruurtiina ayaan u sameeyey buuggaas sheekooyinka wadankooda uga sheekeynaya, sawiradii ku yaalaana iibsada. Ta ugu dambeysana waxaan leeyahay, sanadkan isbeddel baa soo socda, axsaab baa la sameynaya, isbeddel baa imanaya. Shira, hadla, isla hadla, waxaad abuurtaan sidii aad isula talin lahaydeen, isku qabta, ku kala xanaaqa, isku soo noqda, sidii aad u support garayn lahaydeen ama u taageeri lahaydeen rag iyo dumar wada shaqayn kara oo waddankan axsaabtiisa ku tartami kara oo aan qoryo isu qaadan doonin oo si fiican ama isaga soo horjeedi kara oo nabada ama u wada shaqayn kara. Isku daya, fadlan isku daya, taa iska daya, bedela tii hore inoo shaqayn weydaya, bedela.
Waa tahay Faadimo Jaamac Jibriil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan halkaad ka daawanayseen waa shaashada Somali Channel ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa stuudiyiisa barnaamij saaruhu waa Siyaasi Ciise Saalax, dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaano Isma iyo Maxamuud Dunyadeyn.
Barnaamijka waxaan idiin xiriirinaya anigu Cawil Nuur Shiraac. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka. Daawadayaal, barnaamijkan emailkiisu waa saadaashadhacdooyinka@gmail.com. Waxaad kala socon kartaa website-ka somali@5.com aan hawada ku leenahay, iyo barta YouTube-ka aan ku leenahay Somali Channel YouTube, iyo Somali TV of Minnesota oo ah TV isagana laga daawado gudahan dalka Maraykanka, iyo Channel 6 oo nagala socotaan metro area ee gobolka Minnesota. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Faadimo Jaamac Jibriil waxa ay la taliye ka tahay ama horey u ahayd founderka hay'adda Adeso. Waxaa hay'addan markii hore la oran jiray Horn Relief, waxaana la asaasay 1991-dii. Markii hore waxaa lagu asaasay inay u dagaalanto hubka dhigista. Haddana waxa ay hay'addu aad isugu taxaluujisaa ilaalinta deegaanka. Faadumo Jaamac Jibriil waan u mahad celinayaa waqtiga qaaliga ay siisay. Aniga iyo Faadumo iyo Siyaad iyo Maxamuud iyo Isma waxaanu idin leenahay nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiisada. Waad ku mahadsantihiin.